Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausallimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa darsigeennii 124aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2749. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Sulaymaan ibnu Daauud Abu Rabiic Azahraani qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Jacfar Azuraqi mowlaahum qaala xadasanaa Naafic bni Malik bni Abi Caamir Abu Suhayli can abiih, aabihi oo Malika, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, nebigu wuxuu yihi: aayatu lmunaafiqi, munaafiqa aayaddiisiiyo calaamadiisiiyo astaantiisu, salaasun waa saddex. Idaa xadasa, markuu sheekaynayo, kadaba, wuu been sheegaa. Waidaa tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaameeyaa. Waidaa wacada, hadduu ballan galana, akhlafa, wuu khilaafaa. Baabu ta'wiili qowli illaahi tacaala: min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn. Baabu ta'wiili ay baabu tafsiiri qowli illaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa tafsiirkiisii weeye, min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal, oo yuusii biha uu dardaarmayo ruuxii markaa dhimanaya geeridu ay ku soo xaadirtay, aw deynin aw bacda deynin, ama deyn ka gadaal. Ta'wiilka waxaa la yidhaahdaa macaani badan baa lagu tilmaamayo, bimacna tafsiirna waa loo jeedaa, oo yacni waa tii Cabdullaahi bnu Cabaas nebigu uu lahaa: "Allaahuma callimhu ta'wiil." Waxaa kaloo ta'wiilka la yidhaahdaa caaqibatu shay wamaa ya-uulu ilayh, shayga iyo cirib dambeedkiisa iyo wuxuu u laabanayo. Hada ta'wiilu ru'yaaya qad jacalahaa Rabbii xaqa. Waxaa kaloo ta'wiilka la yidhahdaa sarfu lafdi can daahirihi ilaa macnan aakhar marka cilmiga caqiidada la joogo. Wayudkaru, waxaa la sheegaa buu yihi, ana nabiya sal alla alay wasalam, nebigu, qadaa bideyni, deynkii ayuu xukumay, qabla alwasiyati, wasiyada iyo dardaaranka ka hor, iyo wa qowlihi casa wajalla, hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi baa loo daliishanayaa wasiyada, yacnii in dardaaranku uu ka horeeyo. In Allaha alle subxaana wa tacaala ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tu'adduu lamaanaati, amaanaadkii inaad gudataan, ilaa ahlihaa, ehelkeedii aada u gudataan. Xadiiskan siiqatu tamriidka uu ka cabiray wayudkar uu leeyahay, Tirmidi baynu ku soo marnay oo Axmed iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi baa warinaya. Sanadkiisana waxaa ku jiray dacfi baa ku jira, Xaaris Alacwar ayaa ku jiray, inkastoo Sheekh Albani uu lahaa shawaahid baan u helay. Fa adaau lamaanati, amaanada gudashadeeda ayaa axaqu, yacni mudan, min tadawuci alwasiyati, wasiyadii sunnada ahayd, yacnii deynka in la guto ayaa ka horeeya. Bukhaari wuxuu wax ka daliishanayaa Qur-aanku wasiyada iyo deynta wuxuu horeysiiyey, wasiyaduu horeysiiyey, laakiin sunnada nebigu waxay horeysiisay maxay? Deynta ayay horeysiisay. Meesha uu wax ka daliishanayaana waxa weeye deyntu lagugu leeyahay inaad bixiso waa waajib, wasiyada inaad dardaarantaana maxay tahay? Waa sunne. Sunne iyo waajibka marka, walwaajibu muqadamun cala sunna. Waqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa sadaqata, sadaqa ma ahaane, ilaa can dahri qinan, hodantooyo iyo qaninimo dusheed mooye ma ahaan. Waqaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi: laa yusi lcabdu, addoonku ma dardaarmo, ilaa biidni ahlihi, ehelkiisa idankooda mooye wax kale kuma dardaarmo. Tacliiqaana Ibn Abi Shayba warinaya, yacni fii musanafihi ayaa wasliyey. Qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: alcabdu, addoonkii, raacin waa raaci, fii maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisa ayuu raaci ka yahay. Intan oo dhan wuxuu u daliishanayaa yacnii ammaanada iyo guditaankeeda ayuu u daliishanayaa inay ka horeyso wasiyada. Riwaayadanna way inoo soo horumartayo, riwaayo kale xoogaa ka yara duwan baa inoo soo hormartay. Baabu karaahiyati yani atadaawuli.
Fi raqiiqi, addoomaha in lagu dheeraysto. Kitaabulcidqi meelahaas ayay iyadoo mawsuula inoogu soo hormartay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Yuusuf, Maxamed ibnu Yuusuf Albikindi, qaala xadasanaa Alawsaaciyu Cabdiraxmaan ibni Camr, Abu Camr Alawsaaci, can الzuhriyi Moxamed ibn Muslim bn Cubayd illahi bni Shihaab الzuhri, can Saciid bn Almusayib wa Curwata bni Zubayrin ana Xakiima bni Xisaamin, Xakiim ibni Xisaam, radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu yihi: sa'altu rasuula allahi sal allau alيh wasalam ayaan weydiistay, fa acdaanii, markaasuu i siiyey intaan xoolo weydiistay. Uma sa'altuhu, haddana mar kalean weydiistay, fa acdaanii, markaasuu i siiyey. Riwaayadan weliba laba jeer bay tilmaamaysaa. Fa acdaanii, wuu i siiyey, waa su-aashay mar saddexaad. Uma qaala liya, wuxuu nebigu igu yidhi: yaa Xakiimu, Xakiimow, in haada almaala, xoolahan iyaga ah, khadirun, kuwa cagaaran weeye, xulwun, macaan. Adduunyada markaa muuqaal buu ka bixinayaa iyo sawir nebigu. Faman akhadahu, ruuxii qaata, bisakhaawati nafsin, naf doonitaankeeda ruuxii ku qaata, bisakhaawati nafsin, yacni naf hanqaltaag la-aanteeda ruuxii ku qaata, buurika lahu, waa loo barakaynayaa, fiihi ay filmaali baa loo barakaynaya. Waman akhadahu, ruuxii qaata, biishraafi nafsin, naf hanqaltaageeda ruuxii ku qaata isagoo adduunya doona, lam yubaarak lahu fiihi, looma barakaynayo isaga. Wa kaana, wuxuu ahaanayaa, kaladii, kii oo kale, yaakulu, cunaya oo walaa yashbacu, aan dhergeyn. Adduunyada lagama dhergo. Caawa haddii $100,000 lagu siiyo, waxaad leedahay waa igu yartahay, yaa 200,000 iga dhiga. Haddaad laba heshana, saddex, afar. Lam yamla faahu ila turaab. Low kaana libni aadama waadiyan min adahabi labtaqaa saalisan, yacni laba tog haddii la siiyo, mid labaad, mid saddexaad buu dalbi lahaa. Walan yamla'a jawfa bni aadama ila turaab. Ibni aadamka laabtiisa iyo calooshiisa waxaa buuxiya caro uunbaa buuxisa. Walyaddu lculyaa, gacanta sarraysee wax bixinaysa ayaa khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alyadi suflaa, gacanta hoose ee tuugsanaysa. Qaala Xakiimun, Xakiim wuxuu yihi, faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, waladii, macbuudkii baan ku dhaartay, bacasaka bilxaqi, xaq kugu soo saaray, laa arsaqu, ka nusqaamin maayo, axadan, ruuxu, bacdaka, adiga kaa dambeeyo, shay-an, shayna ka nusqaamin maayo. Qof dambe adduunye aan weydiisanayo wax ka nusqaaminayaa ma jiro, xataa ufaariqa adunyaa, ilaa adduunyada aan firaaqeeyo. Xakiim xataa wixii uu xaq u lahaa buu ka tegi doonaa. Fa kaana Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa wuxuu ahaa, yadcuu Xakiiman, Xakiim buu u yeedhayay, liyucdiyahu, si uu u siiyo, alcadaa'a, siismadii beytulmaalka xoolihii laga bixinayay, mushaharkii muslimiinta la siinayay. Fayabaa, markaasuu diidayay, an yaqbala, inuu ka aqbalo, minhu, xaggiisa, shay-an, shay. Uma dabeedna ina Cumara, Cumar, dacaahu, uu u yeedhay, liyucdiyahu, si uu u siiyo. Fayabaa, waa diiday, an yaqbalahu, inuu ka aqbaluu diiday. Fayabaa, waa diiday, an yaakhudahu, inuu ka qaato. Falam yarza, kama nusqaamin, Xakiimun, Xakiim, axadan, ruuxoo, min annaasi, dadka ka mid a, bacda anabiyi sala allah alay wasalam, nebiga ka gadaal, xataa tuwafiya raximahu llah, ilaa la oofsaday, Ilaahay u naxariistay. Waxaa laga qaadanayaa saxaabada nebigu warka nebiga sala allahu alay wasalam sida ay u laasimi jireen oo ugu dhegi jireen iyo sida adduunyada agtooda aanay uga qiimo lahayn. Wuxuu kaloo ka deliishanayaa diintu inay waajib tahay, wasiyaduna ay sunno tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Bishr bnu Muxamed Asakhtiyaani ya
يا معشر المسلمين. فقال يا معشر.
Nacam. Fayabaa, wuu diidaya, an yaqbalahu, inuu ka aqbalo. Faqala, wuxu uhi: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankoodiiyow, inii anigu acridu calayhi, waxaan u bandhigay dushiisa, xaqahu, xaqiisii baan u bandhigay, alladii kaasoo qasama allaahu lahu, Ilaahay u qaybiyey, oo min hada alfay, faygan ka mid a. Fayga waxaa la yidhaha xoolaha gaalada laga qabsado ee aan dagaal lagu qabsan. Wixii dagaal lagu qabsadana haniima la yidhaahdaa, waxaan dagaal lagu qabsanay ay ka carareenna fay baa la yidhahda. Fayabaa, waa diiday, an yaakhudahu, inuu ka qaato. Falam yarzac Xakiimun, Xakiimaanu nusqaamin, axadan, ruuxna oo min annaasi, dadka ka mida, bacda nabiyi sal allau alih wasalam, nebiga ka gadaal, xataa tuwafiya, ilaa la oofsaday, raximahu llah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Bishr bnu Muxamed Asakhtiyaani qaala akhbaranaa Cabdullaahi, wahuwa Cabdullaahi bnu Mubaarak, Qaala akhbaranaa Yunus, wahuwa Yunus bni Yaziid Alayli, can الzuhriyi Maxamed bni Muslim bni Cubaydillaahi ibni Shihaab Asuhri qaala akhbaranii Saalimun, Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu ka sheegay radia allahu canhuma, isaga iyo aabihii Cumar ba Allah ka raali noqdeen. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam ayaan maqlay yaquul isagoo leh: kullukum dhammaantiin raacin raaci baa tihiin, qowsaar wax la raaciyey baa tihiin, wa mas-uulun mid la weydiinayaa tihiin can raciyatihi wixii la raaciyey mid walba ruux la weydiinayo weeye. Walimaamu imaamkii raacin waa raaci, wa mas-uulun waxaana la weydiinaya can raciyatihi raciyadiisii baa la weydiinaya. Waarajulu ninkiina raacin waa raaci fii ahlihi wa mas-uulun can raciyatihi, ehelkiisuu raaci ka yahay waana la weydiinayaa raciyadiisa. Waalmar'atu haweeneydiina fii beyti sawjihaa guriga ninkeeda ayay yani markaa raaciyatun raaciyad ay ka tahay, wa mas-uulatun canhaa wa mas-uulatun mid la weydiinaya wey can raciyatihaa raciyadeedii baa la weydiinaya. Waalkhaadimu khaadimkii iyo addoonkiina fii maali sayidihi sayidkiisa maalkiisu yani raacin uu raaci ka yahay, wa mas-uulun waana la su-aali can raciyatihi raciyadiisii baa la weydiinaya. Qaala wuxuu yihi: waxasibtu waxaan u malaynayaa an qad qaala inuu yidhi warajulu ninku raacin wuxuu raaci ka yahay buu Cabdullahi bni Cumar yidhi fii maali abiihi xoolaha aabbihii inay taasi ku jirtayna waa u malaynaya. Baabun idaa waqafa hadduu waqfo ow amase awsaa uu dardaarmo liaqaaribihi qaraabadiisii hadduu wax ku waqfo ama uu u dardaarmo, waman ilaqaaribu qaraabaduna waa kuwama, waman ilaqaaribu qaraabaduna waa kuwama. Wa qaala Haabitun, Haabit ibnu Aslam Albunaani wuxuu yihi can Anasin qaala nabiyu sal alla alay wasalam nebigu wuxuu ku yidhi liabi Dalxata, Abi Dalxa wuxuu ku yidhi: ijcalhaa waxaad yeeshaa beertan lifuqaraa'i aqaaribaka qaraabadaada fuqaradeeda u yeel. Fajacalahaa wuxuu beertii u yeelay lixasaana Xasaan iyo wa Ubay bni Kacbin iyo Ubay bni Kacab buu u yeelay. Wa qaala alansaariyu, Ansaari wuxuu yihi, waa Maxamed bni Cabdilaahi Alansaari, xadisanii abi aabbahay baa ii warramay can Humaamata can Anas bni Malikin misla xadiisi Haabitin, Haabit xadiiskiisoo kaleu iiga warramay. Oo muxuu yidhi? Qaala wuxuu yihi: ijcalhaa waxaad beertan u yeeshaa lifuqaraa'i qaraabatika qaraabadaada fuqaradeeda u yeel. Labadan waxay isku xoojinayaan fuqaradaada, yacni qaraabadaada kuweeda fuqaradaasii, laakiin riwaayaadka aynu horey u soo marnay fil aqrabiin bay iska lahayd qaraabadasi. Qaala Anas wuxuu yihi: fajacalahaa wuxuu u yeelay lixasaana wa Ubay bni Kacab, wa kaana waxay ahaayeen labadooduna aqraba kuwo dhow ilayhi xaggiisa minii aniga xag Anas ah, xagga jilib ahaan qaraab ahaan habeeney odayaal bay iga xigeen oo iiga dhowaayeen. Wa kaana qaraabatu Xasaanin waxay ahayd iyo wa Ubayi min Abi Dalxata, Abi Dalxa ay qaraabo ugu yihiin. Inta abtirka ay isu jiraan buu kuu sheegayaa. Ismuhu Dalxa magaciisu wuxuu ahaa Sayd ibnu Sahl ibn Alaswad ibni Xaraam. Ibni Xaraamkaasay marka isugu imaanayeen odayga saddexaad, ibni Camar ibni Sayd ibni Saydi Manaata bni Cadiy bni Camr ibni Malik ibni Malik ibni Najaar wa Xasaan ibnu Saabit ibni Lmundir ibni Xaraamin, halkaasay isugu imaanayeen. Fayajtamicaani waxay ku kulmayaan ilaa Xaraamin bay ku kulmayaan, waa odayga saddexaade, wa huwa Xaraamkuna alabu athaalisu aabbaha saddexaad waaye. Wa Xaraami ibnu Camrin ibni Sayd Manaata ibni Saydi Manaata ibni Cadiy ibni Camr ibni Malik ibni Najaar wey. Fa huwa isagu yujaamicu wuxuu kulmiyaa odaygaa waxaa isugu yimaada Xasaanu wa Abaa Dalxata wa Ubay ilaa sittati aabaa'in lix, yani markaa oday bay isugu yimaadaan ilaa Camr ibni Malikin wa huwa Ubay bni Kacab ibni Qays. Waxaa isu dhow Xasaan iyo Abu Dalxa, waxay kala tirsadaan saddex. Dayib, ninka la yidhaahdo Kacab ibni Maaligna wuxuu tirsadaa isaguna lix buu tirsadaa, odayga lixaad bay isugu yimaadaan. Wuxuu yidhi markaa wa Ubayi, Ubayina waxay isugu yimaadaan ilaa sittati aabaa'in, lix aabe ayay isugu yimaadaan. Waa ilaa Camr ibni Malikin wa huwa isaguna waxa weeye Ubay bni Kacab ibni Qays ibni Cabdi ibni.
Ibni Cubaydin ibni Sayd ibni Mucaawiyata ibni Camr ibni Malikin ibni Najaar, odayga lixaad weeye. Fa Camr ibnu Malikin yajmacu wuxuu kulmiyaa Xasaana wa Abaa Dalxata wa Ubayin ayuu kulmiyaayo, waa odaygii kore. Xadiiskan marka wuxuu ka daliishanayaa macnaha marka la yidhahdo qaraabo, qofku waxaa laga yaabaa aabbihii iyo walaalihii iyo adeeradii inta yaree ku xeeran inuu u fahmayo, laakiin qaraabadu ilaa haddii yani markaa jilibka kore ayay tegaysa. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhahdeen, waa xanafiyadii, idaa awsaa hadduu dardaarmo liqaraabatihi qaraabadiisa u dardaarmo, fa huwa isagu ilaa aabaa'ihi aabbayaashii xaggooda u sugnaaday, aabbayaashiisii fil islaami islaamka dhexdiisa ku sugnaa. Xanafiyadu maxay kala saarayaan? Wixii gaalnimo ku dhintay wixii ka soo farcamay ayaga waxba kuma le bay leeyihi. Aabbayaashan lagu abtirsanaya waa wixii islaamnimada soo gaadhay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Maliku Malik bni Anas Alasbuxi imaami daar ilhijra can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa anahu samica Anasan buu maqlay radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam liabi Dalxa, Abi Dalxu nebigu wuxuu ku yidhi: araa waxaan arkayaa beertan an tajcalahaa inaad yeesho fil aqrabiina qaraabadaada dhexdeeda inaad ka yeesho, an tajcalahaa inaad ka yeesho fil aqrabiina qaraabadaada dhexdeeda. Qaala Abu Dalxa wuxuu yihi: afcalu waan samaynayaa yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow. Faqasamahaa Abu Dalxa, Abu Dalxa ayaa qeybiyey fii aqaaribihi qaraabadiisa dhexdiisa u qeybiyey iyo wa bani camihi ilmaadiradiisa dhexdooda. Wa qaala ibnu Cabaasin wuxuu yihi: lamaa nasalat markay soo degtay wa andir cashiirataka alaqrabiin, riwaayada hore waxaa wasliyey yani markaa fii manaaqibi Quraysh buu ku keeni doonaa. Jacala nabiyu sal alla alay wasalam nebigu wuxuu gudagalay yunaadii inuu u dhawaaqayo yaa banii Fihrin, yaa banii Cadiyi libuduuni Qurayshin, qabiilo iyo jilibo Quraysh ka mida inuu u dhawaaqayo. Muxuu ka daliishanayaa? Qabiiladaasi waxay soo galeen wa andir cashiirataka alaqrabiin. Waqaala Abu Hurayrata wuxuu yihi: lamaa nasalat markay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, qaala nabiyu sal alla alay wasalam nebigu wuxuu yihi: yaa macshara Qurayshin, Quraysh kulankoodiiyow. Marka qaraabadu kuma eka dadka adiga faamili ahaan kuu dhowo, aabbe iyo adeer iyo inta yar aynu ka fikerayno way ka sii fog tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun hal yadkhulu nisaau, dumarkii ma soo gelayaan buu baabu yahay, iyo walwaladu ilmihii yani ninkan meydka u dhalay fil aqaaribi qaraabadii ma soo gelayaan. Xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic akhbaranaa Shucayb wahuwa Shucayb bn Abi Xamsa can Isuhriyi qaala wuxuu yihi: akhbaranii Saciid bn Musayib baa ii warramay wa Abu Salama bni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaama rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, xiina ansala allahu casa wajalla markii Ilaahay uu soo dejiyey wa andir cashiirataka, qaraabadaada u dig, alaqrabiina kuwa kuu dhow u dig. Qaala wuxuu uhi: yaa macshara Qurayshin, Quraysh kulankoodiiyow, ow kelimatan ama weedh buu yihi naxwahaa, yani middaa la mida. Ishtarow iibsada buu yidhi, oo yani ka koriya naftiina naar ka koriya, anfusakum nafafyaashiina, laa uqnii deeqi maayo cankum xaggiina min Allaahi ilaahay xaggiisa shay-an shayna idinka deeqi maayo. Yaa banii Cabdimanaaf, ree banii Cabdimanaafow, laa uqnii ma deeqayo cankum xaggiina min Allaahi alle subxaana wa tacaala shay-an shayna idinka deeqi maayo. Yaa Cabaasu ibna Cabdilmudalib, Cabaaska ina Cabdilmudalib oo adeerkiibuu soo gaadhay, laa uqnii deeqi maayo canka xaggaaga min Allaahi alle subxaana wa tacaala xaggiisa shay-an shayna kaaga deeqi maayo. Cibaado iyo camal suuban baa lagu badbaadaaye, qaraabo iyo nasab iyo ehel laguma badbaado. Wayaa Safiyatu, Safiya camata rasuulillaahi sal alla alay wasalam, nebiga Ilaahay eedadiisey, laa uqnii deeqi maayo canki xaggaaga min Allaahi alle subxaana wa tacaala xaggiisa shay-an shayna kaaga deeqi maayo. Ayb. Wayaa Faadimatu, Faadima binta Maxamedin sala allahu caleyh wasalam, Faadimada ina Maxamede, saliinii i weydiiso maa shi'ti waxaad doonto oo min maali xoolahayga ka mida, adduunka waxaad rabto i weydiiso, laa uqnii deeqi maayo canki xaggaaga min Allahi alle subxaana wa tacaala shay-an shayna ka deeqi maayo. Marka Nebi Maxamed oo yacni camimayoo Quraysh yani marka si guud ugu yeedhay oo qaraabadaada udig markii la yidhi Quraysh ay soo gashay waay. Taabacahu waxaa raacay Shucayb ibn Abi Xamsa, waxaa raacay Asbaqu waa Asbaq ibn Alfaraj ninkii la odhan jiray, can ibni Wahbin can Yuunus can ibni Shihaabin. Baabun hal yantaficu, ma ku intifaacayaa buu baabu yahay, alwaaqifu midkii wax waqfay ma ku intifaacaya, biwaqfihi, yani biwaqfihi waqafkiisii ma ku intifaacaya. Matalan qof baa ceel qoday, ceelkii uu qoday muslimiintoo dhan baa ka cabaysa. Sidaa muslimiintu ay uga cabayso asagu ma ka cabi karaayo, ma la qaybsan karaa? Beer buu bixiyey, beertii muslimiintii baa cunaysa, isaga wax ma ka cuni karaa? Masaladaasuu marka ka hadlaya. Waqad ishtarada Cumaru radia allaahu canhu, Cumar wuxuu shardiyey, laa junaaxa dembi ma ahaanin buu yihi, calaa man ruux dushiisa oo weliyahu maamulaya, an yaakula inuu ka cuno minhaa beertii waqafka ahayd xaggeeda. Waqad yelii inuu maamulaa la arkaa alwaaqifu midkii waqfay iyo waqayruhu keyrkii inuu maamulo oo naadirkii waqafka inuu noqdaa la arkaa. Wakadalika waxaa kuula mida kullu man ruux dhammaantii oo jacala yeelay badanatan neefkii hadyiga ahaa oo amase shay-an shaybu wuxuu u yeelay lilaahi, ilaahay dartiibu u bixiyey, falahu wuxuu leeyahay an yantafica biha inuu ku intifaaco, kamaa yantaficu kayruhu keyrkii siduu ugu intifaacayo kale. Wain lam yashtarid yaanuba shardiyeysaninoo markii hore yaanuba shardi ka dhigina. Muslimiintu ceelkii waa wada cabayaan, asagaana bixiyey, muxuu xaqu leeyahay? Sidaa muslimiintu u cabayaan inuu ula cabo. Dayb, beertii uu bixiyey dadkii waa wada cunayaano, yani isaguna wuxuu xaqu leeyahay sidaa muslimiintu u cunayso, yani inuu haddii Ilaahay kuu run yahay inuu isna wax uga cuno. La odhan maayo adigu adaa bixiyey waxba ha ka isticmaalin, la odhan maayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif Aburaja Albaqlani qaala xadasanaa Abu Cawaana huwa Dax ibn Cabdillaahi Alyashkuri can Qataadata wahuwa Qataada ibni Dacaamata Asaduusi can Anas bni Maliki radia allahu canhu an nabiy sal alla alih wasalam ra'aa wuxuu arkay rajula nin oo yasuuqu kaxaynaya badanatan neef geela oo hadiya. Faqaala lahu nebigu wuxuu ku yihi irkabhaa warfuul, gaadiid ka dhigo, waad u baahan tahay, oo adigan kabaha ku soconaya. Faqaala wuxuu yihi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi ow, inahaa badana, waa hadyi, waa geel Kacbada loo wado. Malaa wuxuu moodayayba mar haddii Ilaahay dartii waxaan loo wado inaan lagu intifaaci karin. Qaala wuxuu yihi irkabhaa inahaa badana. Qaala wuxuu yihi fi haalisati aw fi araabica, markii saddexaad ama markii afraad bu wuxuu ku yidhi irkabhaa warfuul, weylaka hooge oo weyxaka wargoblame fuul, iska daa warkaasu. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Ismaaciil ibn Abi Weysin qaala xadasanaa Maliku Malik bn Anas can Abi Zinaadi Cabdillahi bni Dakwaan Alqurashi can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam ra'aa wuxuu arkay rajula nin, rajulkoo yasuuqu badanata neef hadiya kaxaynayo. Faqaala wuxuu yihi irkabhaa warfuuloo gaadiidso. Qaala wuxuu yihi yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, inahaa iyadu badanatun hadyi weeye. Qaala wuxuu yihi irkabhaa fuul, weylaka hooge fi haaniyati, yani weylaka hoogaaga fi haaniyati markii labaad buu yidhi, ow fi haalisati ama markii saddexaad buu yidhi. Marka badanada iyo hadyigu waa geel Ilaahay dartii loo bixinayo, taqarub Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo, soo maha? Kadibna maxaa bannaanaaday? Intifaacii uu ku intifaacayay ayaa bannaanaatay. Saa darteed bu marka wuxuu u daliishanayaa qofkan waqafka waqfay inuu isagu ama naadir ha ka ahaado, qofka mas-uulka ha ka ahaado, ama qof kale mas-uul ha uga dhige, sida keyrkiiba ay ugu intifaacayaan inuu ku intifaaci karo, inuu ku intifaacay u bannaantahay. Ma la fahmay masalada? Mafhuum? Baabun idaa waqafa shay-an, wuxuu baabu yahay hadduu shay waqfo qabla an yadfacahu intaanu u dhiibin ka hor ilaa kayrihi keyrkii intaanu u dhiibin, fa huwa isagu jaa-isun waa bannaan yahay. Idaa waqafa shay-an, shay hadduu waqfo qabla an yadfacahu intaanu u dhiibin ilaa kayrihi keyrkii xaggiisa aanu u dhiibin, fa huwa isagu jaa-isun waa bannaan yahay. Lianna Cumara radia allaahu canhu awqafa wuu waqfay beertii, waqaala wuxuu uhi laa junaaxa dembi dushiisa ma ahaanin Calaa man waliyahu, ruuxii maamula, an yaakula, inuu cuno, walam yakhusa, maanu khaas yeelin oo maanu gaar yeelin, yacni in waliyahu Cumaru, Cumar inuu maamulo, oo amase hayruhu, ama keyrkii uu maamulo, farqi ma kale leh. Qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi liabi Dalxata, uu ku yidhi: araa, waxaan arkayaa, an tajcalahaa, inaad ka yeesho, fi laqrabiina, qaraabadaada dhexdooda. Faqaala wuxuu yihi: afcalu, waan samaynaya. Faqasamahaa, wuu qeybiyey beertii, wuxuu u qeybiyey fii aqaaribihi, qaraabadiisa dhexdiisa, iyo wa bani camihi, ilmaadeeradiis dhexdooda ayuu qeybiyey. Baabun idaa qaala, wuxuu baabu yahay hadduu yidhaahdo: daarii, daartaydu, sadaqatun lilaah, waa sadaqo Ilaahay dartii loo bixiyey, oo walam yubayin, aanu caddaynin, lilfuqaraa'i, fuqaradii aanu caddaynin, ow kayrihim, ama fuqarada keyrkood aanu caddaynin, fa huwa isagu jaa-isun, mid bannaan weeye. Wayadacuhaa, wuuna dhigayaa, fi laqrabiina, qaraabadii, oo mase xaysu araada, meeshuu doono. Laba shay baa kala duwan marka, yani marka sadaqada ruuxu uu bixinayo, inuu iska idlaaqo oo si guud u yidhaahdo: haadihi sadaqatun lilaah, gurigaygan, beertaydan, yacni gaadhigaygan waa sadaqo Ilaahay dartii loo bixiyey. Hadduu marka cumuumkaa guud mutlaqa uu tilmaamo, qaraabo iyo qeyrkeed iyo cid waliba way ku intifaacaysaa, tasarufkana isagaa lahoo meeshuu doono ayuu dhigayaa, cidduu doono ku sadaqaysanaya. Haddiise laakiin sadaqadu ay muqayad tahay oo jiho gaara lagu waqfay ama lagu sadaqadaystay, jihadaa gaara ee lagu sadaqadaystay yani lagama gudbin karo. Ninbaa matalan wuxuu yihi: waxaan ku sadaqadaystay masaajidka sigiska ayaan ku sadaqadaystay, waxaas masaajid kalaa u baahanay ha loo gudbiyo, hadda isagu uma baahna lama odhanayo. Haddaan duruuf iyo daruur keenin, jihadii lagu waqfay un way. Dugsi hebel baan waxaan ku waqfay, waa jiha mucayana, soo ma? Jihadaa mucayanka way haddii la tacyiiniyo. Qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi liabi Dalxata, wuxuu ku yidhi xiina qaala, markuu yidhi: axabu amwaalii, xoolahayga waxaa loogu kalgacayl badan yahay, ilaa Bayruxaa, Bayruxaa beerta la yidhahdaa loogu kalgacayl badan yahay. Xadiisku isagoo dheerna hore waa inoogu soo horomaray, gadaalna waa inooga iman doonaaye, hadda maxalushaahidkunbuu ka daliishanayaa. Wa inahaa, iyaduna, sadaqatun lilaahi, waa sadaqo Ilaahay dartii loo bixiyey. Marka ma mutlaq baa mise waa muqayad? Ayaabuu waa mutlaq. Nacam, waa mutlaqo. Wuxuu yihi waa sadaqa lilah, jiha gaara kuma waqfin. Faajaasa nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu waa ogolaaday daalika, arrinkaas. Wa qaala bacduhum, xanafiyadu waxay dhaheen: laa yajuusu, ma bannaana, xataa yubayina, ilaa uu caddeeyo, liman wuqifa calayhi ama liman tasadaqa calayhi, cidduu ku sadaqadaysta ilaa uu caddeeyo. Waalwalu waalqowlu alawalu asaxu, qowlka horaana sax ah. Baabun idaa qaala, wuxuu baabu yahay hadduu yidhaahdo: ardii, dhulkaygu, aw bustaanii, ama beertaydu, sadaqatun, sadaqo weeye, lilaahi, Ilaahay dartii aan u bixiyey, can ummii, hooyaday baana xaggeeda ka bixinayaa, fa huwa isagu jaa-isun, waa bannaan yahay. Wain lam yubayin, yaanuba caddaynin, liman daalika, ciday u sugnaatay. Hadda muxuu ku sii daray? Waa sadaqadii mutlaqa ahayd, laakiin wuxuu ku sii daray ciddii laga bixinayo, hooyo iyo aabba ah ayuunbuu sii caddeeyey, laakiin xukun ahaan de waa sadaqadii mutlaqa ahayd wa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Salaam Albikindi qaala akhbaranaa Makhlad ibnu Yasiid akhbarana ibnu Jurayjin Cabdilmalik bn Cabdilcasiis ibni Jurayj qaala akhbaranii Yacla, waa Yacla ibnu Muslim Almaki, annahu samica Cikrimata, Cikrima ayuu maqlay, yaquul, isagoo leh: anba'anaa, waxaa noo warramay, Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma ana Sacda bna Cubaada, Sacd bnu Cubaada radia allahu canhu, tuwafiyat ummuhu, hooyadii baa la oofsaday, hooyadiisaa dhimatay. Walxaal huwa isaguna ghaa'ibun, mid maqan uu yahay, canha, xaggeeda uu ka maqan yahay, oo duulaanadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu raacay buu la socday. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina ummii, hooyaday, tuwafiyat, waa la oobsaday, wa ana ghaa'ibun, anigoo ka maqan, canha, xaggeeda, ayanfacuhaa, ma anfacayaa, wax ma u tarayaa, shay-un shay, in tasadaqtu bihi, haddaan ka sadaqadaysto, canha, xaggeeda? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa.
Qaala wuxuu yihi: fa innii anigu ushhiduka, waxaan kuu markhaati gelinaya, anna xaa'idii, beertayda, almikhraafa ee Mikhraaf la yidhaahdo, sadaqatun calayha, inay tahay sadaqo, yacni markaa dusheeda lagu sadaqaystayoo laga bixiyey inay tahay. Baabun idaa tasadaqa, wuxuu baabu yahay hadduu sadaqadaysto, aw amase awqafa, ama uu waqfo, bacda maalihi, xoolihiisa barhkood buu sadaqaystay ama uu waqaf ka dhigay, aw bacda raqiiqihi, ama addoommadiisa barhkood buu waqfay ama uu sadaqaystay, aw amase dawaabihi, bacda dawaabihi, gaadiidkiisa barhkood buu waqaf ka dhigay ama uu sadaqaystay, fa huwa isaguna jaa-isun, mid bannaan wax. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, huwa Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Bukayr, qaala xadasanaa Alleysu, huwa Leys ibnu Sacd ibn Cabdiraxmaan Alfahmi, can Cuqayl, wahuwa Cuqayl bni Khaalid bni Caqiilin, can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Kacb baa ii warramay, ana Cabdallaahi bni Kacbin qaala wuxuu yihi: samictu Kacba bni Maalikin baan maqlay radia allahu canhu, qultu waxaan idhi: yaa rasuul llahi, rasuulka ilaahayow, ina min towbatii, towbadayda waxaa ka mid a, an ankhalica, inaan ka siibo, min maali, xoolahayga inaan ka siibo, ka bixiyo, sadaqatan, sadaqo, ila Allahi, ilaahay dartii loo bixinayo. An ankhalica, inaan ka siibo, min maali, xoolahayga, sadaqatan, sadaqo oo ilallaahi, ilaahay dartii loo bixinayo, wa ilaa rasuulihi sala allah alay wasalam, rasuulkiisa dartiina loo bixinayo, rasuulka loogu dhowaanayo. Qaala wuxuu yihi: amsik, hayso, calayka bacda maalika, xoolahaaga barhkood hayso, fa huwa imsaagaasaa khayrun laka, kuu khayr badan. Qultu waxaan idhi: fa innii anigu amsiku, waxaan haysanayaa, sahmii, qeybtaydii, sahmii, sahmigaygii qeybtii baan haysanaya, alladii kaasoo bikhaybara, Khaybar meesha la yidhaahdo ahaado, Khaybar sahmigii aan ka helay ayaan haysanayaa. Marka xadiisku wuxuu ku cad yahay xoolihiisii badh ka mid ah inuu sadaqaystay, badhna uu la hadhay. Baabu man tasadaqa, ruuxii sadaqaystay buu baab yahay, ilaa wakiilihi, wakiilkiisii ku sadaqadaystay xaggiisa, uma dabeedna radda alwakiilu, wakiilkii uu soo celiyey, ilayhi, xaggiisa uu soo celiyey. Ayb, saaxiibkaa waa wax siisay oo ku sadaqaystay, haddana adigii bixiyey buu kugu soo celiyey. Waxaan arkaa iyo reerkaaga iyo howlahaaga inaad ku maamulataan arkaa. Wa qaala Ismaaciilu, Ismaaciil bn Abi Uweys baa wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Cabdulcasiis bn Cabdillaahi bn Abi Salama can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxa, laa aclamuhu, ma ogi, ilaa can Anasin radia allahu canhu, Anas inuu ka sheegaya mooye wax kale ma ogi. Qaala wuxuu yihi: lamaa nasalat, markay soo degtay, lan tanaalu lbira, biri iyo wanaag ma gaadhaysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin ilaa aada bixisaan wanaag ma gaadhaysaan. Oo iimaanka kaamilkee dhammayska tirani wuxuu keenayaa waxaad u baahan tahay inaad bixiso. Laakiin innaga marxaladdaa ma marayna, waxaynu maraynaa xoogaaga yaree ina dheeraada inaan bixinno ayaan maraynaa. Soomaad arag, markaa hadda rabto sadaqa inaad bixiso, naftu way kuu sheekaynaysaayo, jeebkaad gacanta gelinaysaayo, boqolaalkii shan shantii boqol iyo kunkii iyo baad xagga ku farahaad ku kala habeyn, farahu xataa waa kala yaqaani, farahaad ku kala reebaysaa. Marka maxaad doonaysaa? 50kii iyo 100ka iyo 20ka shilin iyo waxaasaad doondoonaysa. Laakiin Ilahi wuxuu leey: lan tanaaluu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Jaaa Abu Dalxa yimi ilaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam markii aayadda uu soo maqlayba, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahu, yaquulu allahu tabaaraka watacala, ilahi wuxuu leeyay fii kitaabihi uu ku leeyahay: lan tanaaluu lbira, wanaag ma gaadhaysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin. Ilaahay aayaddaasuu soo dejiyey. Wa ina axaba amwaalii, xoolahaygana waxaa loogu kalgacayl badan yaho aan ugu jeclahay, ilaa Bayruxaa, Bayruxaa beerta la yidhaahdo, beerta Bayruxaa lagu magacaabo ayaan ugu jeclahay. Qaala wuxuu yihi: wa kaanat, waxay ahayd, xadiiqatan, beer bay ahayd, kaana rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi uu ahaa, yadkhuluhaa mid gala, wayastadilu biha, wuu hadhsan jiray, hooskeeduu hadhsan jiray, wayashrabu, wuu cabayey nebigu, min maa'iha, biyaheedu ka cabayey. Fa hiya iyadu ila Allahi casa wajalla, ilaahay bay u sugnaatay. Wa ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam arjuu, waxaan rajaynayaa, birahu, wanaaggiisa ayaan rajaynayaa, yani wanaagga beertaa ka dhalanaysa, iyo wa dukhrahu, kaydkiisa ilaahay baan ka rajaynayaa. Fadachaa, dhig, Ay rasuulullaahi sal alla alayh wasalam, xaysu araaka allah, meeshii Ilaahay ku tusiyo ee qalbigaaga uu yani Alle subxaana wa tacaala uu waafajiyo in lagu bixiyo, adigu ku bixi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuxuu yidhi, yacni bakh waa kelima yuqaalu cinda atacajub, waa wanaagsan tahay oo kale af Soomaaliga inay ka dhiganta. Waa kelimad marka ruuxa lala cajabo, ficilka uu sameeyeyna loo bogo, la yidhaahdo. Yaa Abaa Dalxa, Abaa Dalxow, daalika kaasi maalun raabix, waa maal guulaystay. Yani marka raayixna waynu soo marnay. Qabilnaahu, waanu kaa aqbalnay, minka xaggaaga, waradadnaahu, waanu kuu soo celinay. Maxalushaahidku waa kan wakiilkii oo lagu soo celiye. Waradadnaahu, waanu kuu soo celinay, caleyka dushaade. Fajcalhu ka yeel fi laqrabiina, qaraabada dhexdooda ka yeel, qaraabadaada u qaybi. Fatasadaqa bihi Abu Dalxa sadaqaystay calaa dawii raximihi, qaraabanimadiisa dadkii u saaxiibka ah dushooda ku sadaqaystay. Qaala wuxuu yihi, wa kaana minhum, waxaa ka mid ahaa Ubay waxasaanun iyo Xasaani. Qaala wuxuu yihi, wabaaca Xasaanun baa wuxuu gaday xisatahu, qeybtiisii, minhu, xadiiqada uu ku lahaa, min Mucaawiyata ayuu ka gaday. Faqiila lahu, waxaa loo yihi, tabiicu, miyaad gadaysaa sadaqata Abi Dalxa, Abi Dalxa sadaqadiisii miyaad gadaysaa? Faqaala wuxuu ihi, laa abiicu, alaa abiicu, miyaanan iibinayn saacan saaco min tamrin bisaacin oo min daraahima, yacni saac timiraba sow daraahim kuma iibsado. Macnaha haddii timir hadda lay siiyo oo timirta aanan u baahnayn, miskiinka ama faqiirka haddii timir la siiyo ama raashinba la siiyo waqtiga fidriga aynu gudanaynoo kale, muxuu samaynayaa? Lacagtuu u baahan wuu iibsanayaa, soo maha? Saasoo kale marka wuu iibsanaya, dhib male buu leeyay. Qaala wuxuu yihi, wa kaanat waxay ahayd tilka alxadiiqatu, xadiiqada iyadaa waxay ahayd tilka alxadiiqatu fii mowdici qasri Bani Xudayla, yani reer Bani Xudayla qasrigoodii. Wuxuu leeyahay waa wahmiye, waa Bani Xudayla, waxa weeye Bani Xudayla waa badnun min alansaar, waa qabiilo ansaarta ka mida, laakiin alladii kaasoo banaahu Mucaawiyatu, Mucaawiya u dhisay, qad banaahu Mucaawiya dhisay xoogaa, marka wahmi baa ku jira buy. Wa kaanad waxay tilka alxadiiqatu, beerta iyada, fii mowdici qasri Bani Xudayla, reer Bani Xudayla qasrigoodii meeshii laga sameeyey. Bani Xudayla markaan qasriga may lahayne, yacni qasrigii Mucaawiye meeshii laga sameeyey baa la rabaa, alladii kaasoo banaahu Mucaawiyata, Mucaawiya uu dhisay. Fadal. Baabu qowli llaahi tacaala, waidaa xadara alqismata ulu lqurba walyataama walmasaakiinu farsuquuhum minhu. Baabu qowli llaahi tacaala, baabu ta'wiili qowli llaahi tacaala, Ilaahay hadalkiisa tafsiirkiisiibuu baabu yahay. Waidaa xadara, hadday xaadiraan, alqismata, qeybtii meeshii dhaxalka lagu qaybinayay, ulilqurbaa, qaraabanimada kuwii u saaxiibka ahaa, iyo walyataama, agoontii, iyo walmasaakiinu, masaakiintii, farsuquuhum, quudiya, minhu, yani xoolihii xaggiisa yani ka quudiya, minhu ay min almaal. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadasanaa Muxamed bn lfadli Abu Nucmaan qaala xadasanaa Abu Cawaana wadaxi bn Cabdillaahi Alyashkuri can Abi Bishrin Jacfar bni Abi Waxshiya, Jacfar ibni Iyaas, can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi, ina naasan, dad baa, yazcumuuna, waxay sheeganayaan, ana haadihi alaaya, aayaddan iyadaa, nusikhat, in la nasakhay bay sheeganayaan. Walaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa nusikhat, lama nasakhin, walaakinahaa, laakiinse, mimaa shaygii bay ka hadlayaan, tahaawana annaasu, dadku ay fududaysteen. Humaa waaliyaani, humaa labadoodu, waaliyaani, labada waali weeye, labada qaraabada ah, waalin mid qaraabo oo yarisa wax dhaxlaya, wadaaka kaasi alladii kii weeye yursaqu, la irsaaqayo, la dheefinayo, wa waalin waali oo mid qaraabadii ka midana laa yarisu, ma dhaxlayo, oo kan kala xijaabay. Fadaaka kaasi alladii kii weeye yaquulu uu odhanayo, yaquulu odhanayo, bilmacruufi, wanaagga odhanaya weye, midka aan waxba helayn buu ku odhanaya. Yaquulu wuxuu leeyahy, laa amliku laka, kuuma hanan karo, yacni ana cadaytuka, inaan ku siiyo, wax ku siiye, iska sabir. Dadka dhaxalka meesha yimi waa badan yihiin, marka in wax lagu siiyey ahayd Odaygayagii baad ahayd, waad mudnayd, goobjoogna waad ka ahayd, laakiin iska raalli ahow waa la odhanaya. Dhaxalkana dee waa yani faraa'idka lagu dhigtaaye, yani xujbi iyo xijaab baa ka dhaco, qaraabadii baa isxijaabaysa, qaraabadii baa isxijaabaysa. Haddii laba walaalo ahoo aabe matala haddii la dhexlayo, walaal la dhexlayo, walaalkaana ay dhexal joojinayaan akhu shaqiiq iyo akhu lilab, walaal xagga aabbaha yacni kala ah meydkan dhintay iyo mid xagga aabbe iyo xagga hooye kala ah, kee wax dhexlaya? Akhu shaqiiqaa dhexlaya. Muxuu xijaabaya? Kiibuu xijaabaya. Waa meeshan Soomaalida ay colaad ka keeneen oo yidhahdaan islaamuhu bahibah ma dhaxasho, bahibah ma dhaxasho. Soomaalida kamaad maqal. Haddaan asalka la dhaxlayn, aabbaha haddii la dhaxlayo lama xijaabayo, waa loo siman yahay.
Laakiin islaamku markay xagga odayga waa taa odaygay leeyahay xoolahan haysanay bahda ahayn ma dhaxlaya, iyagoo halkaas ula jeeda waa dagaal.
Baabu maa yustaxabu, wixii la sunneeyey buu baab yahay, liman ruuxoo tuwafiya la oofsaday fujaa'atan si kada ah loo oofsaday, an yatasadaquu inay ka sadaqeeyaan canhu xaggiisa, iyo wa qadaa'i nuduuri, wa baabu qadaa'i nuduuri iyo nadaradii guditaankoodii, can ilmeyiti ruuxii dhintay nadarkii laga gudo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Ismaaciil ibn Abi Weys qaala xadasanii Maliku can Hishaam ibni Curwata can abiih Curwa ibni Zubayr can Caaisha radia allahu canha ana rajula ba qaala linabiyi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi, Sacadka hadda aynu soo marinay weeye, ina ummii hooyaday uftutilat waa la dafay oo waa la dhufsaday, nafsuhaa nafsadeedii baa la dhufsadoo la dafay, wa uraaha waxaan u arkaa low takalamad hadday hadli lahayd tasadaqat inay wax sadaqaysan lahayd oo wax la bixi lahayd. Afa atasadaqu ma ka sadaqeeya canha xaggeeda? Qaala wuxuu yihi nacam, tasadaq canha, ka sadaqayso wax ka bixi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf. Maxalushaahidkuna xadiiska iyo baabka tarjumadu way ismudaabaqeynayaan. Cabdullaahi bnu Yuusuf yani markaa Atinisi qaala akhbaranaa Maliku can ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana Sacda bni Cubaada radia allahu canhu istaftaa wuxuu fatwo weydiiyey rasuula allahi sal alla aleh wasalam, faqaaluu wuxuu yihi ina ummii hooyaday maatat way dhimatay, wa calayha nadrun iyadoo nadar lagu leeyahay. Faqaala wuxuu yihi iqdi canha ka gud, fadaynu llaahi axaqu an yuqdaa. Baabu lishhaadi markhaatigelintii buu baab u yahay fi lwaqfi waqafkii loo markhaatigelinayay iyo wasadaqati sadaqadii la markhaati gelinayayo, cid la ogeysiinaya shaygaa waan waqfay ama shaygaa waan sadaqaystay. Xadasanaa Ibraahim ibnu Muusa Alfaraa Alraasi Alsaqiir ninkii la odhanayay waay. Akhbaranaa Hishaam ibnu Yuusuf Alsancaani ana bna Jurayjin Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibni Jurayj akhbarahum wuxuu uga warramay. Qaala wuxuu yihi akhbaranii Yacla, Yacla ii warramay, waa Yacla ibnu Muslim Almaki oo hadda aynu soo marin, annahu samica Cikrimata ayuu maqlay mowla bni Cabaasin yaquulu isagoo leh anba'anaa ibnu Cabaasin baa noo warramay ana Sacda bna Cubaadata radia allaahu canhu akhaa bani Saacidata, reer Bani Saacida walaalkood ahaa, yani reer hebel ahaa. Hadda af Soomaaliya halkaynu ka nidhahno ee Carabtu waxay yidhahaan akhaa bani fulaan, reer Bani Fulaan walaalkood ahaa, reer hebel ka tirsanaa, jilib hebel ahaa oo kale waa. Tuwafiyat umuhu hooyadii baa la oofsaday, walxaal huwa isaguna ghaa'ibun mid ka maqan uu yahay canha xaggeeda. Faata nabiya sal alla alay wasalam nebigu u tegay, faqaala wuxuu yihi yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina ummii hooyaday tuwafiyat waa la oofsaday, wa ana ghaa'ibun canha anigoo ka maqan, fahal yanfacuhaa ma anfacayaa shay-un shay in tasadaqtu bihi haddaan ka sadaqadaysto canhaa xaggeeda? Qaala nacam buu yidhi. Qaala wuxuu yihi fa innii ushhiduka waxaan kuu markhaati gelinayaa, maxalushaahidku waa kane, anna xaa'idii beertayda almikhraafa ee mikhraaf la yidhaahdo sadaqatun calayha inay sadaqo tahay dusheeda aan ku sadaqaystayoo ayada laga bixinayo. Baabu qowli illaahi tacaala waaatuu lyataama amwaalahum walaa tatabadaluu alkhabiisa biayibi walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum inahu kana xuuban kabiira wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i.
Baabu ta'wiili qowli illaahi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa tafsiirkiisiibuu baabu yahay. Alle wuxuu yihi: wa aatuu lyataama, agoontii siiya, amwaalahum, xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu, ha bedel qaadanina, alkhabiisa, shaygii xumaa, bidayibi, kii wanaagsanaa ha ku bedel qaadanina. Xoolihii agoontaad haysaa, neefkii xumaabaad neefkii wanaagsanaa ugu bedelaysaa, wixii baada haysta. Reerbaadiyu maba yaqaanin inta badan, xaqdaradana iskama ilaaliyaan. Waxaa laga yaabaa agoonta waxeedii inuu marba kii neefkii soo baxaba xagga uu marsado, waxa xunna agoonta uu dhigo. Maxaaba agoonta ka sheegaysaa? Laba ninoo walaala ah hadday wax isku darsadaan oo midna reer baadiye yahay, midna reer magaal yahay, ka dhinta iyo ka dhurwaagu cuno iyo ka muxuu ahaa sakada loo bixiyo, intaba ka maqan baa iskale. Ayib, haddaa weydiiso tiraa warni xooli bixi, geelaan kuu dhiibtay ka waran, intee maraya? 10 ma isagaa dhaafay. Ayib, oo intii kale meeday? Waxba ma jiraan buu kuleeyahay meesha. Ilahi wuxuu leeyahy: walaa ta'kuluu, ha cunina marka, amwaalahum, agoonta xoolahoodii ha cunina, ilaa amwaalikum, maca amwaalikum, xoolihiina la jirkooda, xoolahoodii iyo kuwiina aada isku darsateen. Inahu kaasi kaana wuxuu ahaaday xuuban, dembi oo kabiiran weyn, xoolaha agoontoo la cuno. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan, anlaa tuqsiduu, inaydan u cadaalad samaynayn, filyataama, agoontii, dumarkii agoonta ahaa inaydan guurkoodii ugu cadaalad samaynayn haddaad ka baqdaan, fankixuu, guursada, maa taaba lakum, wixii idiin wanaagsanaaday, min annisaa'i, dumarkii ka mida, masnaa wa hulaasa warbaac. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybu, wahuwa Shucayb ibn Abi Xamsa, can Zuhriyi qaala wuxuu yihi: kaana Curwatu bnu Subayr wuxuu ahaa yuxadisu mid sheega annahu sa'ala Caaishata radia allahu canha, Caaisha inuu weydiiyey: wain khiftum, haddaad cabsataan, anlaa tuqsiduu, inaydan cadaalad samaynayn, filyataama, agoontii dhexdooda, fankixuu, guursada, maa taaba lakum, wixii idiin wanaagsanaaday oo min annisaa'i, dumarkii kale ah. Maxaa looga jeedaa buu yidhi. Qaalat waxay tihi: hiya alyatiimatu, agoontii waaye, taasoo fii xajri weliyiha, weligeeda yacni dhabtiisa iyo barbaarintiisa iyo korintiisa ku sugan. Fayarqabu, wuxuu jeclaysanayaa, fii jamaaliha, quruxdeedii, yacnii in adeer buu ugu beegan yahay, guur ahaan iyo geyaan ahaanna waa u geyaa, mas-uulna isagaa ka ah, iyo wamaalihaa, xoolaheedii. Wayuriidu, wuxuu doonayaa, an yatasawajaha, inuu guursado, laakiin biadnaa min sunnati nisaa'iha, biadnaa min sunnati nisaa'iha, dumarkeeda sunnadeeda yani waxa ugu hooseeyuu doonaya inuu ku guursado. Macnaa nikaaxa meherka waxa uu uga dhigayo iyada dumarka aynigeeda waxa lagu meheriyo ma rabee, ilaa isagaa gacanta ku haystee, waa waxaa wax lagugu darbu kaga dhigtay, hoos buu uga dhigay. Fanuhuu, waa laga reebay, can nikaaxihina, guurkoodii baa laga reebay, ilaa an yuqsiduu lahunna, inay u cadaalad samaynayaan iyaga mooyaane. Maxay ugu cadaalad samaynayaan? Fii ikmaali sadaaqi, meherka dhammaystirkiisii. Wa umiruu, waxaa la amray, binikaaxi man, dumar inay guursadaan, siwaahunna, iyaga ka soo hadhay, oo min anisaa'i, dumarkii ka mid a. Qaalat Caaishatu waxay tidhi: uma istafta annaasu, dadkiibaa fatwo weydiiyey rasuula Allahi sal alla alih wasalam bacdu, intaa ka gadaal. Fa ansala allahu casa wajal, ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddaa Suuratu Nise ku jirta, qeybta hore, isla aayadda kale Suuratu Nise ku jirta: wayastaftuunaka, waxay fatwo kaa weydiinayaan, fi nisaa'i, dumarkii. Qul illaahu yuftiikum, Ilaahay baa idinka fatwoonaya, fiihinna, dhexdooda, iyo wamaa yutlaa, yani waxaa la akhrinaya kitaabka Ilahay dhexdiisa ku sugan. Qaalad waxay tihi: fabayana allahu, ilahay wuxuu caddeeyey, fii hadihi alaaya, aayaddan iyada wuxuu ku caddeeyey, ana alyatiimata, agoontu, idaa kaanat, hadday tahay, daata jamaalin, mid quruxu saaxiibaya, wamaalin, raqibuu, waxay jeclaysanayeen, fii nikaaxihaa, guurkeeda, walam yulxiquuhaa, maanay haleeshiineyn, bisunnatihaa, sunnadeedii iyadoo kale aynigeeda waxa lagu meheriyo oo biikmaali sadaaqi, meherkii in la dhammaystira. Faidaa kaanat, hadday tahay, marguubatan canha, mid ay nacayaan, fii qilati almaali, xoolaha yaraanshaheeda ay ku nacayaan, iyo waljamaali, quruxda, tarakuuha, way ka tegayeen, waltamasuu, waxay dalbayeen, kayrahaa, keyrkeed bay raadsanayeen, oo min anisaa'i, dumarkii ka mida. Qaala wuxuu yihi: fakamaa Sida yatrukuunahumaa ay uga tegayaan xiina yargabuuna canha markay nacayaan. Raqiba ficilkaas marka can ka dambeeyana waa nicin, nicid. Fii hadday ka dambeysana muxuu noqdaa? Jacayl. Falaysa lahum ma sugnaan an yankixuuha inay guursadaan idaa raqibuu fiiha hadday jeclaystaan, ilaa an yuqsiduu inay cadaalad u sameeyaan laha iyada, yacni alawfaa inay oofiyaan min asadaaqi meherkii ay u oofiyaano, wayucduuha ay siiyaan xaqahaa xaqeedii ay siiyaan. Baabkan miyuu dheeryahay? Halkaas iskaga joogo. Wallah subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacla billahi towfiiq.